Dagaal baan ku jirnaa. Mararka qaarkood haddii sidaad horeyna aad tihiin oo aan saddex dhinac kaga jirno, saddex jiho, oo midka laga reebo militariga ah, midka labaadna uu yahay dhinaca fikirka iyo caqiidada, midka saddexaadna uu yahay dhinaca finansiga marka iyo maalgelinta. Saddexdaas oo arrimood oo aada u waaweyn ayaan u aragnay inay laga maarmaan tahay dadkaas cadowga in lagala dagaalamo, lagula dagaalamo. Marka maadaama jabhad weyn oo meelaha lagaga dagaalamaya ay tahay finansiga, dee markii xagga diinta lagala dagaalamayaba culimadii waa isla qaadanay, waa isla jaan qaadnay oo waa la socota. Oo dhinacii fikirka meel fiican buu ka marayaa, dhinaca militariga ayada shacabkii Soomaaliyeed waa isla jaan qaadno, iyakana waa kuwaa ilaa iyo Xaradheere sii cayrsanaya, sii burinaya nimankii. Dhinaca financigana waxaan rabnaa isla jaan qaadno. Marka waa dagaal aynu kulligeen ku jirno, shacabkeena Soomaaliyeed uu ku jiro oo uu saddexdaas jabhadood uu kaga jiro. Haddii marka ay mararka qaarkood ay dowladdu soo saarto waraaqo, hadday soo saarto talooyin ama digniino hadday soo saarto, meesha wax u socdaani waana isla wada garanayno, kuma socdaan warkaasi, kuma socdo bangiyadeenna, kuma socdo hantideenna, kuma socdo nidaamkeenna guud ee finansiga systemka kuma socdo. Waxa uu socdo waa cadowgaas, waxayna taladeedu tahay, macnuhu waxaa weeye inooga ilaaliya iyaynan hantideenna inaga nijaasayn. Intaasun macnaha arrintu waa intaasun. Waxaan intaas kaga gudbayaa maanta horta intaana ka gudbin dee marka waa inuu conclusion waxaa weeye waan isla jaan qaadaynaa, wixii naga socdana ama canaantii naga soo baxdana idinka idinkama socotee, idinkuma socotee, haddaba saa ogaad. Taa waa inta. Inta labaad waxaa weeye waddankeenu deyn cafis ayaan rajaynaynaa insha Allah sanadkan. Wixii deyn cafis ka dambeeyana dee waxaa imanaya in waddankan la maalgasho. Marka waxaan u baahannahay in loo diyaar garoobo maalgashigaas. Annaga ka xukuumad ahaan iyo privatekeenna oo bangiyadani ay kow ka yihiin, waxaan u baahannahay inaan isla meel xaggaynu u dhaqaaqi doonaa, dhinacaynu aadi doonaa, ma dhaqaalaheennu xaggee buu aadaya, xaggeen investmentiga ku samaynaa, ma infrastructurekaan aadnaa, ma wax soo saarkaan aadnaa, xaggee inoo ah priority inoo ah. Waxaad ogtihiin waddankeenna hadda jinjigii dhibaato fara badan baa jirta, abaaraa jira, webiyadeenni iminka wayba iska sii tabar daran yihiin. Dad badan iminka waxay yidhahdeen Soomaaliya waxay u socotaa inay noqoto maritime state. Marka badda oo aynan awalba aqoon ayay u badan tahay inaynu xataa biyaha ka cabi doono. Marka alternative-ka jira waa sidaas, maadaama webiyadii halis ku jiraan. Marka laba arrimood waa muhiim inaan ka fakarno: biyaha dhulka hoostiisa ku jira oo aynaan kuwan webiyaasha keliya aynaan ka fakerin, iyo inaan badda usii jeedsan oo aan nolosheennii baddaas weyn aan ka faa'iidaysano, hadday noqoto biyo iyo haddii ay noqoto nolosha inteedii kaleba.
Waxaan rajaynayaa marka inaynu ka fekerno inaynu infrastructure-ka kolley midka ila fiican inaynu ka fekerno inaynu infrastructure-ka xoog saarno, dekada samaysano waaweyn. Saan hore u sheegay, adduunyadii waxaan ka xijisanay badda, innagaa ka xigsanay intaasoo adduunkana waan iskaga gudubnay dadki. Marka waa inaynu u adeegna dadka. Si aan ugu adeegnana waa inaan jidadna dhisna, dekadana dhisna. Laakiin haddii aan baddiina kaga gudbanaano, waxbana aynaan u samaynin, waa laynoogu imanayaa meesha. Waad igaga gudban tahay wixii oo dhan, risqigiina adaa ku gudban, iimana adeegaysid, waxba iima taraysid. Marka waa su'aal adag. Marka waxaynu u baahan nahay inay ganacsatadanu iyo bangiyadanu ugu horreeyaan ka fekerno. Waxaynu u baahan nahay infrastructure-ka oo ay dekedahaas ku jiraan, airport ku jiraan, jidad ku jiraan, inaynu aada uga fekerno in dhaqaalaheenna malaha meesha ugu habboon ee ka bilowata inay meelahaas ahaan lahayd. Marka fikirkiina wax badan waxaad gelisaan maxaa ka dambeyn doonaa markii dayn cafisku ay dhammaato, maxaa ka dambeyn doona, taasna inaad xoogga saartaan ayaan rajaynaya insha Allah ka fikirtaan. Si guud waxaan idinku hambalyeynayaa mar kale shirkan. Waxaan soo dhaweynayaa doodaha cilmiga iyo babriska. Waxaan rajaynayaa inaan insha Allah guulaysano. Waxaan rajaynayaa Soomaaliya Ilaahay idankiis inay ka gudubtay marxaladii adkaa, wax yar baa dhiman, waana inta nimankaas shayaadiintahay ay waddanka ku jiraan. Wixii ka dambeeya Ilaahay idankiis waddankeennii oo deyntii laga cafiyey, innaga oo nabad hellay, iyo dadkeennii oo barwaaqoobay oo dhammaantood insha Allah shaqo wada helay iyo dhallinyaradeenna. Khayr baan idiin rajaynaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.